Mahadsan tahay adiga idaacadda Dalsan. Niyo waxaan joognaa dalka Suudaan, Soomaali badanaana ku joognaa, arday iyo jaaliyadaan ku joognaa. Niyahow, annagoo iska joognaa habeen horaa waxaa dhacday, waxaan ka war helna subax waxaan kusoo toosnay iyadoo xabada socdaan, madaafiic laisku garaacayo, duqeymo laisku garaacayo. Marka saas darteed annagana waxaa waaye waa xaaladii waagii aan ugu baryaba meelaha wax ka bilowna naqaa weyn.
Waayahay, xaaladda Suudaan waan la soconnaa shalay iyo maanta oo dagaallo qaraar ay ka dhacayeen, madaafiic laysu adeegsanayay. Bal waxaad noo sheegtaa dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Niyahow, dagaalkan horta wuxuu salka ku hayaa 2019-kii markii uu Albashiir dhacayay. Waxaa jira militariga iyo qolada axsaabta heshiise ay galeen aa jira, ma garatay?
Waa gartay.
Heshiisyadaas marka waxaa kamid ahaa in 23-ka doorasho la qabto. Hadda isbuuci lasoo dhaafayo marka ku asasnayd, ilaahayna ma qadar in la qabto. Marka waa laisku khilaafay, militariga doorashada maamulayay marka kuma qanacsanin iyo waa iska taqaan doorasha haddii mar la gelaayo iyo doodo badan ay ka keeneen darafyada kale. Markay doorashada marka ay isku khilaafeen oo laisku fahmi waayey, waxaa bilaabata marka dhibkaana bilowday, meeshaasuun ka qarxay 2023-kii bishii lagu ballamay, waqtiga lagu ballamana isbuuci lasoo dhaafay, ma garatay? Labadooda waxay ahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahaayeen, laakiin arrimo oo khaariji ah yimiday oo faragelin oo dibadda ah timid. Marka saasaa ragga laftirkooda xataa looga dhex abuuro buuqa, oo xataa ninkan oo gurmadka degdega hogaaminayo, niman Imaaraadka liraa, ilaa shalay xataa waxay damceen inay u qaadaan oy diyaaradda soo geliyaan. Militariguna qadkii raadeerka wixii buu ka xiray. Marka waa laga diiday inay diyaaradda Imaaraadka soo galaan, dhaawac u qaadaan. Marka waxaa lagu xamanaa oo lagu tirnaa dhankan Imaaraadka inay ninkan oo dacmi siinayan oo taageero oo ka helaya ayagu gadaal ka wadaan. Laakiin si kasta awoodda hadda militariga awood badan, mar walbaba militariga awood badan, oo xataa militarigu wuxuu amar ku bixiyey meelaha xarumaha ay ku leeyihin bis in la duqeeyo oo aan la duqeyn dagaalada ay meelaha ay ka dagaalamayaan aanan la duqeyn, sababtoo ah shacabkaa ku waxyeeloobaya. Marka meelaha ay ka dagaalamayaan lama duqeyn ilaa meelaha ay degan yihiin oo xarumaha ay ku leeyihiin maane. Saddex meeloo Khartuum ay ku leeyihiin marka laga burburiyey oo shalay laga duqeeyey. Eelaboorkeena marka subax hore qabteen. Marka militariguna waxay dhaheen diyaaradihii gubeen nimanka, eelaboorkana waxbaa qabsadeen. Caalamkana waa tuseen nimanka inay niman fowda wada ay yihiin. Sida caadiyana shacabka Suudaan marka la sheekaysta waxay ku leeyihiin nimankan gurmadka degdega fowda ay ka shaqeeyaan. Marka niman noocaas waaye.
Waxaan aragnay muuqaalo la baahiyey oo muujinayay garoonka qayb ka mida oo gubanaya iyo sidoo kale diyaarado dabku uu qabsaday. Ka waran arrintaasi, yaa gacan ku lahaa? Ma dhinacan gurmadka mise dhinaca kale ee militariga?
Niyow, dhinaca gurmadka. Eelaboorkay weerareen. Eelaboorna adduunka waa taqaanaa, boolis yaraa iska jooga. Eelaboorkay weerareen, shacabkii wixii xataa waa dhibaateeyeen. Shacab badan oo 27 qof gaarahay ku dileen. Diyaaradihii xajkii cumrada ugu badnaayba hortoo baxaayeen, ayagana waa gubeen. Marka militarigu asagoo shalay muusan joogin ba eelaboorka. Eelaboorka boolis yaraa joogay, caalamkana boolisaa shaqa kuleba eelaboorka. Marka nimankan fowdaday wadeen, booliskii militarigana uma kala socnaba, ayagaana fowdada bilaabo, khasaaraha ayagaa keeneen.
Maanta mar kale ee dagaallo ayaa dhacay. Ka waran khasaaraha dagaalkii shalay dhacay iyo kii maanta?
Niyahow, horta haddii meesha hub waaweyn oo madaafiic iyo duqaamo imaadaan khasaaradeedu ma yara, laakiin alxamdulillah hadda anaga waa naga wareegtay aagga Khartuum, dhinacyada Khartuum, meelaha oo xuduudaha dhinacaas isla aadeen. Hadda gudaha Khartuum bay shalay ahayd, laakiin hadda waa isla baxeen, geesi isla aadeen. Khasaaro badanna waa jiraan niyahow, ilaa hadda anaga ma xaqiijin karno, laakiin shalay dad oo 320 qof gaarayo ay soo sheegeen, ay soo iclaamiyeen qolada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, oo ku dhaawacmeen iyo 27 qof oo dhimatay. Laakiin maanta ma naqaano waxay soo sheegi doonaan, laakiin waxay soo sheegaan ayagana dib aan ka arki doonaa haddii la yidhaaho.
Suudaan waxaan la soconnaa in arday badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo aad guddoomiye u tahay, dad kale oo Soomaaliyeedna ganacsi ahaan iyo caafimaad ahaan ay u joogaan. Ka waran xaaladda Soomaalida inta aad ka warqabta, saameynta dagaalku uu ku yeeshay?
Horta Suudaan inuu dagaal ka dhaco Soomaalida aaday saameyn ugu yeelanaya, sababtoo ah 40-ka sano lasoo dhaafay waa ka warhaysaa, Suudaan waa meesha ugu badan oo Soomaalida wax kasoo baranaysay. Jaaliyadna waa joogtaa, ganacsatana waa joogtaa. Marka niyahow, horta Soomaalida wax soo gaara ma lahan, ama jaaliyad ha naqato ama arda ha naqato, wax soo gaara ma laha, alxamdulilah. Laakiin dal 40 sano Soomaali ka shaqaysanaysa waa dareemi kartaa, ama 40 sano wax ku baranaysay, culayska iyo xanuunka ay ku leedahay waa dareemi kartaa. Laakiin hadda alxamdulilah wax Soomaaliya oo un shaqadii iyo ganacsigu waa istaaga, waa khasab, laakiin qof wax ku gaareen dhaawac ba Allah ka dhigay ma jirto oo Soomaali, alxamdulilah. Ardadana hadda waxaan ugu baaqnay inay guryahooda joogaan, ayna kasoo bixin. Annaga iyo safaaradda iyo kulli waa u wada sheegnay ardada. Haddana qof wax ku gaareen ma jirto. Ardada gobollada jooga ugu daran. Marka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya markay ardada soo dirto.
Gobolada qaar joogaa jiro oo loo diro. Marka kuwa gobolada jooga ayagana waa ka warhaynaa, ayagana waxaan dhahnaa is abaabula, guryo isugu taga oo khaaste, wixii oo culeys aragtaana nala soo xiriira. Marka insha Allah hadda wax naga hadlaysan ma jiro, kuwa gobolka jooga iyo kuwa caasimadda jooga intaba.
Laakiin waxbarashadii iyo isu imaatinkii Soomaalida ee dagaaladu hakaday geliyeen miya?
Arniyo hakaday geliyeen. Haddiiba mar dagaal dhacayba waxbarashaaba xoog helaba, noloshaaba ciriiri gelaysay. Hadda waxaa waaye guryaha lagu jiraa. Ilaahay horta xaaladda ha qaboojiyo. Marka waxbarasho xoog ban looma hela haddii mar oo amni iyo nabadgelyo aan bal haysanba, oo waxaa waaye madaafiic laisku garaaca, laisduqeynaayo, waxbarashaba yaa xoog helaba. Hadda waa guryaha laisaga jiraa, waxbarasha warkeed haba sheeginba, sida loo noolaa lahaa in laga fikiro waayo.
Caawa aad ila hadlayso ka waran ammaanka, xaaladda guud. Caawa aad ila hadlayso ka waran xaaladda guud ee dalka Suudaan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Khartuum oo dagaaladu ay ka dhacayeen.
Niho horta Suudaan gobollo badanaa dagaal ka socdaa hadda, laakiin Khartuum shalow ka bilowdu ka qarxay, gudaha Khartuum shalow ka qarxay. Laakiin hadda maanta Khartuum gudaha waa alxamdulilah, banaankeeda dagaal ka socda hadda. Banaanka Khartuum waa laiskula baxay, meeshuu ku dabamari doonana ma naqaano. Laakiin hadda alxamdulilah Khartuum waa deganta xaaladeeda, dadka xataa shacabka waa ganacsadaan, banaanka soo baxbaxeen. Alxamdulilah niyow, waa hadda waa naga wareegta annaga, banaanka iskula baxeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.